Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah howlgal hay-adda sirdoonka ee NISA ka fulisay Hirshabeelle oo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo Al-Shabaab ah. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya howlgal ay ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidamada Maraykanka oo xaqiijiyey duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shuruud cusub ku xirtay adeegyada wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa howlgal hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ka fulisay deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in lagu dilay in ka badan 10 maleeshiyaad Al-Shabaab ah. Ciidanka hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa sheegay in iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay fuliyeen howlgal qorshaysan oo ka dhacay isgoyska Gaycad ee deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, kaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey sida hadalka loo dhigay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday xubno gaar ahaa ayaa la tilmaamay in lagu dilay 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo la xaqiijiyey inay ahaayeen firxadka kooxda horey loogu beegsaday isla deegaankaasi. Sidoo kale howlgal kale oo dhacay oo ah midka labaad ayaa xigay, sida ay sheegtay hay-adda NISA, kaasi oo la tilmaamay in lagu burburiyey xarun ay maleeshiyaadku ku abaabulayeen, sida la tilmaamay falal argagixiso sida hadalka loo dhigay, kuna qorsheynayeen dhagaro ee ka dhana shacabka Soomaaliyeed. Inta uu socday howlgalkan waxaa sidoo kale la burburiyey dhammaan hubkii iyo agabkii military ee ay wateen kooxdaasi, sida lagu carabaabay war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Hay-adda sirdoonka ee NISA waxa ay mar kale ay ku celisay bayaankeedana ay ku adkaysay in ay ka go'an tahay, go'aankeeduna uu yahay ku aadan in la cirib tiro dhammaan waxa loogu yeero cadowga ee ku howlan qalqalgelinta amniga iyo dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. NISA ayaa toddobaadkan waxa ay soo bandhigaysay howlgallo kala duwan oo ay tilmaantay inay khasaare ku gaarsiisay, iyada oo sheegtay in howlgallada ugu badan ay ka dhaceen deegaanada Hirshabeelle. Waa tahay, markaana Jubbaland ayaynu aadi doonaaye. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kumaandooska Danab iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay howlgal ballaaran oo qorshaysan ka fuliyeen deegaanada Malaaley, Araare, Koban, Janaale iyo Raynero oo dhaca jiinka webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid si qorshaysan loo fuliyey ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday fariisimo Al-Shabaab ee deegaankaasi ku lahaayeen, iyadoo ciidamadu ay isku dhafan ay muujiyeen sida la tilmaamay feejignaan iyo wada shaqayn. Warka ayaa intaasi ku daray in saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ay warbaahinta u sheegeen in ciidanku ay burburiyeen maleeshiyaadkii meelihii gabaadka u ahaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kasoo abaabuli jireen sida la sheegay dhagaaraha shacabka ka dhanka ah gobolka. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo nabadgelyada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, sida la tilmaamay, ee si shacabka reer Jubbada Hoose ay u helaan nolol degan oo ka caagan cabsi iyo cadaadis. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa si tartiib tartiiba uga bilaabmay dagaal ka dhana Al-Shabaab ee kaasi oo lagu beegsanayo goobaha ay weli ay kaga harsan yihiin kooxdan gudaha Soomaaliya. Taliska ciidanka Maraykanka ayaa xaqiijiyey duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose in ay ka geysteen halkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, AFRICOM, ayaa xaqiijiyey in ay fuliyeen duqeymo cirka ah oo ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa la fuliyey iyada oo la kaashanayo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay qeyb ay ka yihiin dadaalada wadajirka ah ee lagu xaqiijinayo, sida hadalka loo dhigay, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada. Annaga oo kaashanayna dowladda Soomaaliya waxaynu duqeymo qorshaysan ka fulinay deegaanada waa deegaanka Sabiib.
Waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Africom. Inkasta oo Maraykanku uusan si rasmi ah u shaacin tirada khasaaraha ka dhashay duqeynta, haddana waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxay kusoo aadaysaa duqeyntan iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay horaantii toddobaadkan ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen Sabiib Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan uu ka mid yahay taliyaha ciidamada dhulka, Genaraal Saalax Waasahal Cabdulaahi, ayaa ku sugan aagga Sabiibiya Caanoole, halkaasi oo ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin si ay u xaqiijiyaan amniga deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan gulufka military, ayna qorsheynayaan in ay la wareegaan deegaano hor leh oo ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taliyuhu waxau ku eedeeyey in ay burburiyeen kooxda Al-Shabaab kaabayaasha muhiimka ah ee dadka deegaanka, oo ay ku jirto ee buundadii weyneed ee Sabiibi Caanoole, halkaasi oo sawiro lasoo bandhigay ee muujinayso buundada oo bartamaha laga kala gooyey. Howlgalladan oo muhiim u ah xasiloonida gobolka ayaa waxaa ciidamada Soomaaliya ku wehelinaya ciidamada AUSSOM, halka ay qaarkood badankooda ka socdaan dalka Uganda. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shuruud cusub ku xirtay adeegyada ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dhammaan adeegyada ay bixiso wasaaraddu laga bilaabo hadda lagu xiray isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA ay bixiso, iyada oo la raacayo bayaan horey uga soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan ayaa wuxuu ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee dhacay 7dii Abriil sanadkan 2025, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta isku xirka adeegyada dawliga ah iyo isticmaalka aqoonsiga midaysan oo rasmi ah. Wasaaradda gaadiidka ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in qof kasta oo doonaya inuu helo adeegyada ay bixiso wasaaraddu, sida ruqsadaha daraawalnimada iyo isdiiwaangelinta gaadiidka amaba adeegyada kale, ay ku xirnan yihiin ama la xiriiri doonaan adeegyada hay-adda NIRA ay bixiso ee aqoonsiga qaranka. Shuruudan cusub ayaa si toosa u saameynaysa dhammaan muwaadiniinta iyo shirkadaha gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kaleba saamileyda la xiriirta howlaha gaadiidka ee dalka. Wasaaradda ayaa caddaysay in tallaabadan ay qayb ay ka tahay hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee la ansixiyey bishii Maarso 2025, waxaana looga gol leeyahay in kor loo qaado habraacyada amniga qaranka iyo xaqiijinta aqoonsiga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan ee Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaa. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, waabahdii wararka idin leh sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.